Kiiska gabadhii la tuhunsanaa ayaa sii laba qarxay, islamarkaana cirkaa isku sii shareeray. Nin 15 sano ay diris ahaayeen ayaa caddeynayo in ay tahay Shukri ama inuu yahay Shucayb.
Qofkan hadda ujeedin oo dhahay dumar waaye, waxaan idin hubaa oo idin xaqiijinayo oo confirm ah, aniga arrimahan oo kale been kama sheego, 100% aan idin hubaa inuu yahay qof wiil ah, dhowr iyo toban sanona uu yahay dhowr iyo toban sana ah, 100% confirm waa hadda.
Somali Gamer ayaa si xun loogu bahdilay xilli ay dad badan daawanayeen. Radul ficliga uu sugayey ama jawaab celinta uu sugayey mid aan ahayn ayuu la kulmay.
Waxaa kaa codsana maadaama gef kaa galay inaa iska kaa cafisid dar Ilaahay. Waxaana hubin maadaama kugu tilmaamay inaa iska kaa cafisid baa kaa codsada. Kama awoodi kartaa nin dhaag waxa rabta ahow, waxna igama gelin. Laakiin maadaama anuu nin qabri galay ahay oo dhimo raba maadaama ahay, waxaan kaa codsaday maadaama khaniis kugu tilmaamay, mana hubi, Allahu aclam, anuu kuma feedin, runtaa wanaagsane. Marka waxaan kaa codsaday inaa iska kaa cafisid. Waxaa rabta adaa isku ah, anu waxna igama gelin. Marka inaad dhahdid cafi masaalax, inaad mataqaanta igu adkaysa, waa labada midkood.
Kuma cafinayo.
Yah?
Kuma cafinayo.
Kuma cafinaya.
Fartuun Balbalaarka ayaa shaacisay inay tuhunsan tahay inay sixireen Iidlayare ama Mustalifa. Haddaba maxay Fartuun hadalkaasi ula jeedaa?
Walaalayaalow, waa sixranahay. Meeshan waa liigu sixray, wallaahi bilaa sixirka adduunka ay haasto. Sixirka la sheegaya maanta anaa lii sixray. Ani Iidle Yare inuu isixraa umaleynaa. Mustalifa afweyn inay isixirta halis ku ahay, because Mustalifa horumarkayga kasoo horjeedaa, ma ogtahay?
Mrs Wall ayaa shaaca ka qaaday in la ilaystay quruxdeeda, waxayna bulshada ka dalbatay inay u soo duceeyaan.
Please isoo duceeya, xaaladeeda zaaida uu sii daraa, qandhaa joogsi lahayn. Soomaali Maxmed, dhammaantiina waana barya, isoo duceeya.
Iyo mar kale Fartuun Balbalaarka oo su'aalo weydiisay gabadhii maalmihii ugu dambeeyey la tuhunsanaa ee Shukri, xilli warar kalena ay soo baxayaan.
Ada qabiilkaaga yaa waay?
Ani waxaan reer Somaliland.
Alla naayaa, heedha waa Isaaq, wareer dumaashiyaalkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida daafihiisa meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaada, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal xiise badan. Sida hordhaca muuqaalkaba aad ku daawateen, muuqaalkeenan waxa uu ka kooban yahay qodobo fara badan oo qayb ka ah nin 15 sano la deganaa gabadha la tuhunsan yahay inay nin tahay, Shukri ama Shucayb, oo sharaxaya waxa saxda uu yahay ama ay tahay qofkaa la tuhunsan yahay. Qodobkaas waan u gali doonaa, balse waxaan ku hormarayaa Somali Gamer oo ah nin baraha bulshada aada looga yaqaan, markii horena kusoo caanbaxay dhanka iyo geemamka oo uu soo dhigi jiray YouTube iyo Facebook uu leeyahay, dad badanna ay ku xirnaayeen. Game la yiraahdo PUBG ayaa waxaa si xun loogu baadilay baraha bulshada gudihiis xilli ay daawanayeen kumanaan kun oo qofood. Somali Gamer markii ay soo ifbaxday tuhunka ku aadan waa gabar iyo ma ahan waa wiil, oo aan ula jeedo gabadha la tuhunsan yahay ee Shukri, dadnu ay leeyihiin Shucayb, ayaa waxa uu weerar afka oo aada u culus uu ku qaaday qofkaasi la tuhunsan yahay oo ilaa iyo haatan caddaynteedii aan la keenin, laakiin nin 15 sano diris lahaa uu jawaab bixin doono. Somali Gamer weerarkii xilliga uu qaado wuxuu ahaa mid aada u darnaa, waxaana dhacday xilliga in Shukri gabadha la yiraahdo oo tuhunsane ay tahay ay aada uga carootay hadalka Somali Gamer. Somali Gamer ayaa markii sheekada ay gaartay Barakamaley, islamarkaana ay bahasha u dhoweyd inay sii cadaanaysa in Shukri ay gabar tahay, laakiin iyadu ay doonayso nidaamkan iyo in ay shaashada caalamka dhankeeda usoo jeediso, ayaa live ay saarneed waxa soo galay Somali Gamer isaga oo la hadlaya, hadal jilicsan kula hadlayo, islamarkaana cafis weydiisanayo. Jawaabta ay siisay waan u imaan doonaa, balse Somali Gamer hadalkiisii jilicsanaa xilligaa iyo cafiska uu ka dalbaday iyo sida uu markii hore aaminsanaa fikirkiisa wax iska bedelay aan wada daawano.
Waxaa kaa codsana maadaama gef kaa galay inaa iska kaa cafisid dar Ilaahay. Waxaana hubin maadaama kugu tilmaamay inaa iska kaa cafisid baa kaa codsada. Kama awoodi kartaa nin dhaag waxa rabta ahow, waxna igama gelin. Laakiin maadaama anuu nin qabri galay ahay oo dhimo raba maadaama ahay, waxaan kaa codsaday maadaama khaniis kugu tilmaamay, mana hubi, Allahu aclam, anuu kuma feedin, runtaa wanaagsane. Marka waxaan kaa codsaday inaa iska kaa cafisid. Waxaa rabta adaa isku ah.
Anu waxna igama gelin. Marka inaad dhahdid cafi masaalax, inaad mataqaanta igu adkaysa, waa labada midkood.
Somali Gamer intaa hadal buu isdaba taxay, laakiin Shukri ama Shucayb waxay adeegsatay mahmahda Soomaalida ee ah "Yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma ilmaamo." Ma cafisay? Ma hadal jilicsan bay Shukri kula hadashay Somali Gamer, mise adeegii markii hore uu isagu la soo galay ayay kula hadashay? Waatan Shukri oo jawaab bixinayso. Shukri, soo dhawow. Shukri tuhunsane ayaan anigu u bixiyey inta sida cad ninkan deriskeeda uu ka shaacin doono, islamarkaana xaqiiqo qarsoon xilligan la keeni doono. Bal jawaabta ay Somali Gamer siinaysa aan wada daawano marka hore.
Kuma cafinayo.
Yah?
Kuma cafinayo.
Kuma cafinaya. Okay, maasha Allah, dhib ma laha, waa shakhsiyaanta faanta, waa dembiga kaa galay. Marka oo ku salaamaya, marka dadkana saa kuusii dhumnaada, waxna iga gala ma geli malay.
Somali Gamer, waxaa kuu roonaa in go-aankaaga aad isaga taagnaato, laakiin fikriyan markii loo fiiriyo nidaamka sharciga ee saxda ah, waxaa tahay qof saxan, ma qaldanid. Markii hore qof baad tuhuntay, waxaad iska raacday mawjado Soomaali ah oo gabadha ku duudurinayay. Waxay doontaba ha noqotee, maadaama xilligan ay ilaa haatan tuhunsano tahay, caddaymo fara badan ay soo socdaan, haddana inaad dhahdo markii hore waan kugu qaldamay, cafi, wax fiican bay ahayd. Fikirkaagan kaniya waa mid saxan. Cid walba siday doonta ha uga falceliso, laakiin waad saxan tahay. Qof baad cafis weydiisatay, ha laguu diido ama ha laguu yeelo, qofka isagaa xorriyad u leh. Somali Gamer intaas ayaan kaga tallaabayaa. Bal markan waxaan aadayaa wiil 15 sano la deganaa Shukri, gabadhan la tuhunsan yahay ee lala yaaban yahay ee Soomaalida dhan qabsatay ee laleeyahay waa wiil, waa gabar, ayaa waxa uu soo bandhigayaa cadeymaha rasmiga ah ee uu ka hayo, sida uu ku bartay, halka ay isku arkeen, aqoon intee leeg ayuu u leeyahay iyo waxyaabo lamid ayuu soo bandhigaya. Balse waxaan ka hormarsanayaa Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka waxay taagan tahay Iidlayare ama Mustalifa midkood ayaa isxirtay. Hadalkan waxa uu wareegayaa barta TikTok, laakiin maadaama qasadka Fartuun Balbalaarka si ka duwan TikTok loo soo geliyey, bal marka hore Fartuun aan wada dhegaysano, kadib ayaan qasadka usoo laabanaynay. Fartuun, yaa ku sixray walaalay? Maalmahana YouTube waxba ma soo gelisiday, maxaa ku haleelay?
Dadaa idhahaayo, "Fartuuna, YouTube-ka ma lagaa sixray? YouTube-ka video uma soo duubtid, YouTube-ka saan waa, YouTube-ka maxaa video usoo duuba?" Walaalayaalow, markaan leeyahay shaqeyso ee ummadda dhexgal ee wax duuba. Hadda Nairobi oo kale fiiri, asxaab badanaa joogto oo youtuber ah. Waxaa leeyahay heblow u tag, heblaayo u tag, ee video isla soo duubtay, fartuuntaada hore, xamaasadaada hore hor soo celi, ee kor isku qaad, muuqaalahaaga waali ka dhig. Markaa leeyahay, wallahi bilaas joorarigasaa lagu celiyaa, joorarigaas aajiifaa lagu celiyaa, hurdo maahe baq. Markaa leeyahay tikid jare ee Xamar aad, hurdaa lagu celiyaa, waa lii seexiyaa. Walaalayaalo, waa sixranahay, meeshan waa liigu sixray. Wallaahi bilaa sixirka adduunka ay haasto, sixirka la sheegaya maanta anaa lii sixraybo. Wejigaan ninkii sixray, wejigaan ninkii sixiray waa qof sixir yaqaan. Ani Iidliyare inuu isixraa umaleynaa, Iidliyare ama waxaa isixirtay maya, haddii laga yaabo waxaa isixirtay midaan ii sheeg, kuwii Mustalifa Afweyn inay isixirtay halis ayaan ku ahay, because Mustalifa horumarkay kasoo horjeedaa, ma ogtahay? Iyadoo Kenya dhex fadhisaan, aniga adduunya dhan qabtee. Marka waxaan leeyahay intaasna waa kaftan, Mustalifana waa saaxiibteeda aan jeclahay.
Waataa Fartuun Balbalaarka intaa tiri, laakiin qaybta keliya ay leedahay Iidlayare ama Mustalifa midkood ayaa isixray ayaa waxa ay wareegeysay qaybta TikTok. Laakiin anaa idin cadeynayo, Fartuun Balbalaarka way iska kaftamaysay. Dadka ay sheegtay dhan waa dad ay ku kalsoon tahay oo ay saaxiibo yihiin, kama ahan in ay, laakiin kaftan unbay ula jeeday. Bal markan Fartuun Balbalaarka Mrs Wall ayaan ku xijinayay. Mrs Wall waxay tiri: "Quruxdeeda ayaa laygu ilaystay, nabar weyn ayaa wejiga iiga soo baxay, Soomaaliya iisoo duceeya." Qodobka ugu dambeeya ayaan gali doonaa, laakiin Mrs Wall, kista yar aad noo hayso noo soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaa joogta, waxaa idinka codsanaa inaa iisoo duceysiin. Waa aragtaasaa u bararsanahay, qandho qabo waa igalay. Mideeda kale kasoo baxa, inta iga soo baxa, ma aragtiin? Kasoo baxa, iga soo baxa, af ma yeelanin. Please iisoo duceeya, xaaladeeda zaaida uu sii daraa, qandhaa joogsi lahayn. Soomaali Maxamed dhammaantiina waana baryaa, iisoo duceeya.
Waayahay Mrs Wall, Allah ku caafiyo. Waxa waaye isha buur bay jibisay, jirkaaga qarse ee daboole ee asturo. Walaashay, waa mahadsan tahay, Allahna ku caafiyo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan markaan u tallaabaya oo ah nin muddo yaqiinay gabadhan laysku haysta ee la tuhmaya ee la leeyahay marna waa wiil marna waa gabar ayaa ka hadlay xogta rasmiga oo uu ka ogyahay. In badanna ay wada deganaayeen wadanka Finland, khaasatan meel isagu uusan tilmaamin, laakiin hadalkiisa laga dheehanayo. Waxa uu sharaxayaa gabadhan la tuhunsan yahay horta, waayo horta ma gabaraha mise waa wiil? Adigu shaksiyan xaggee ku baratay? Muddo intee leeg ayaa istaqiineen? Hadalka aad leedahayna sidee lagu aamini karaa, maadaama wiilkan iyadu ay Finland isla joogaan? Waa wax aada uga fiirsaday warka uu leeyahay sida isaga uu caddaynayo. Laakiin waxaan idiin soo wadaa documentary aan ka diyaariyey barnaamijka ku saabsan Shukri ama Shucayb, xog dhammaystiran oo ku saabsan, maadaama inta badan sheekooyinkan aan galgalin, laakiin xog fiican ayaan idiin soo wadaa. Bal Shariifka oo ka mid ah dadkii waa hore galay wadanka Finland, islamarkaana dadka wadanka jooga si wanaagsan u yaqaan, luqadana sida native-ka ama dhaladka ugu hadli karo, bal ha inooga sheekeeya waxa uu ka garanaya gabadhan laysku haysta ee la leeyahay marna waa wiil marna waa gabar. Soo dhawow, Shariifka.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamantii Shariif Axmed Obasha ku xiran. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadkan isbedelay oo ka doortay noloshaasaan rabaa inaan la hadlo. Af Finnish rabaa inaan kula hadlo. Barnaamij badan oo anuu luuqadda Finnish ku hadlayo, barnaamijyo waddankan ku saabsan sharciyadiisa anuu Finnish ku hadlayo, waxaa waaye Facebookgayga Soomaali badan waa daawatay Finland. Laakiin walaalayaal, waa ujeedin sawirkaas, waa ujeedin qofkaas mataqaana iyo qofkan kale waa ujeedin. Walaalayaal, qofkan hadda ujeedin oo lahay dumar waaye. Waxaan idin hubaa oo idin xaqiijinayo oo confirm ah, aniga arrimahan oo kale been kama sheego, 100% aan idin hubaa inuu yahay qof wiil ah, dhowr iyo toban sanona uu yahay macnaha oo transsexual uu yahay, macnaha uusan ahayn hataa caadi ah, uu yahay dhinaca dumarka ah, macnaha uu yahay dhowr iyo toban sano ah, 100% confirm waa. Hadda faruuryo iyo naaso weyn oo samaystay, jirkiisa kale saas weligiis ahaa, wejigu waxay iska habeeyey. Qofkaas kalena Fu'aad iyo waxa waaye iyo Kelad Cali, oo Kelad Cali iyo qofkan oo ujeedin oo isqalay oo hadda la wadwado la leeyahay, waxa waaye Finnish waaye, waddankaanay ku dhasheen. Fu'aad laakiin Finnish kuma dhalan, Finland kuma dhalanin. Walaalayaal, kuwaan hadda kuwaana la hadlay, waxaan dhahay Soomaalida hadda soo dhex gashaan waa waalinaysiin. Soomaalida dhaqan waxay leeyihiin, waxaan ma ogolaanayaan, idinkana waa ku waalinaysiin ka dhex.
Waayahay daawadayaal, mar kale ayaan ku celinayaa Shariifka, maadaama uu wadanka Finland joogo, waxaa jira sharci wadanka ka dhigan qofka qof uusan ahayn haddii uu ku tilmaamo waa halis, waxa uuna ku mutaysan karaa jail muddo dheer oo fog ah. Daawadayaal, inta aan documentiga ku saabsan qofkan la tuunsaya idinkaga soo daynayo ama idinkaga soo gudbinayo, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Muuqaalkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeenan Jimcaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeeno.